Daawadayaal, qaar ka mid a ardayda ee ka qalin jebinaya islamar ahaantaana maanta halkan xafladda loogu qabtay jaamacadda University for Peace ayaa markaa dhinacayga taagan. Gaar ahaan waxa uu ka mid yahay mas-uuliyiinta qaranka, waana agaasimaha qorshayn waaxda qorshaynta madaxtooyada Soomaaliya. Agaasime, telefishinka SMS kusoo dhowow. Waxaa ka mid tahay ardayda shahaadada sare ee PhD ka qaatay maanta jaamacadda University for Peace qaybteeda Soomaaliya. Dareenkaaga ka warran adoo mas-uul ah in aad waxbarashadiina waddo.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaa Ilaahi subxaana wa tacaala oo maaragtay na waafajiyey aniga iyo ardayda kale oo maanta nala qalin jebisay inaan waxbarashadeen dhammaysanno, annagoo isla markaasna dalka u adeegaynay. Aniga magacayga waxaa leedahaa Xuseen Yuusuf Cali, waxaan ahay agaasimaha waaxda siyaasadda iyo qorsheynta ee madaxtooyada Jamhuuriyadda. 5-tii san lasoo dhaafayna waxaan isku dhex waday waxbarashadii iyo shaqada oo aad maaragtay u adkeed. Marka laakiin waxaan u mahad celinaa madaxdii maaragtay madaxdeydii, agaasimihii guud kii hore iyo kan hadda joogo, iyo maaragtay faamilkayga iyo maaragtay asxaabteyda oo ii sahlay inaan maaragtay aan waxbarashada dhammaysto. Waxaanan ku dhiirigelinaa qof walba oo maaragtay Soomaali ah, gaar ahaan dhalinyarada, in maaragtay ay waqtigooda ka faa'iidaystaan. Waa adag tahay waxbarashada iyo shaqo in la isku dhex wado, laakiin wax la kari karo waa la samayn karo. Maanta 74 arday ayaa qaadatay master jaamacaddan ka qaadatay, 10-na waxay qaadatay PhD. Waa aqoon iyo karaan usoo kordhay ummadda Soomaaliyeed, oo dadkaas intooda badanna ay yihiin dad oo horey maaragtay shaqooyin ugu jiray, hadday ahaa leed hay-adaha dowladda, shirkadaha gaarka loo leeyahay iyo maaragtay hay-adaha samafalka intaba. Marka waa dhiirigelinaa, waana ku faraxsanahay. TV-ga SMS na waa bogaadinaa inay maaragtay ay baahinayaan maaragtay horumarka iyo wanaagga dalka. Waxaana ku dhiirigelinaa dhammaan in qof walba uu ka faa'iidaysto maaragtay waqtigiisa. Waxbarashada da' kuma xirna.
Shirkadda Hormuud Telecom waxay macaamiisheeda qiimo dhimis ballaaran ugu samaysay xirmooyinka internetka iyo kaarka ku hadalka ee adeega Anfac Plus. Xirmada cusub ee 25-ka senti waxaa laga dhigay 400 oo MB iyo 10 daqiiqo oo gudaha ah, halka xirmada nus doolarkana laga dhigay 850 MB iyo 30 daqiiqo oo gudaha ah. Xirmada halka doolar waxaa laga dhigay 2 GB oo data internet ah, 100 daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 50 fariin qoraaleed. $2 waxaad ku heli kartaa 5 GB oo data internet ah, 200 oo daqiiqo oo ku hadalka gudaha ah iyo 100 fariin qoraaleed. $5 waxaad ku heli kartaa 12 GB oo data internet ah, 500 oo daqiiqo oo gudaha ah iyo 150 fariin qoraaleed. $10 waxaad ku heli kartaa 28 GB oo internet ah, 1000 daqiiqo oo gudaha ah, 2 daqiiqo oo dibadda ah iyo 300 oo fariin qoraaleed. Ugu shubo EVC Pluskaaga *724* nambarkaaga *lacagta# ama kaarka ku hadalka *126# kadibna raac tilmaamaha.